Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaheena ku yaala magaalada ta London. Barnaamijka alaban waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida, iyadoo sidoo kalena kusoo qaadana warbixino, waraysiyo iyo warar kala duwan oo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Barnaamijka sidoo kale waxaanu ku waraysanaa dadka kudayashada mudan, iyadoo barnaamijkeena caawa marti noogu yahay Qaasim Maxamed Cali oo isagu ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Kensington and Chelsea, horena u ahaa madaxii iyo hogaamiyihii ururka ardayda iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee adduunka. Wuxuu ka soo shaqeeyey arrimo dhowr ah oo la xiriira horumarinta barnaamijyada waxbarashada, caafimaadka, guryeynta iyo weliba ka qayb qaadashada siyaasadda dalka UK. Iminka waxa uu ka mid yahay xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Kensington and Chelsea. Sanadkii 2019-kii, muddo iminka laga joogo 2 sano ka hor, ayuu noqday xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Kensington and Chelsea, magaalada ta London, isagoo kasoo baxay xisbiga Shaqaalaha ama loo yaqaano the Labour Party. Oon caawa jecelnahay haddii ay beedmo su'aalo badan in aynu ka weydiino. Qaasim, marka koowaad kusoo dhawo barnaamijka Maalmaha Dunida oo aad si toosa ay ku daawanayaan daawadayaasha barnaamijka. Marka koowaad, marka xigtana waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo sababaha kugu dhaliyay ama wixii ugu muhiimadii ugu muhiimsanayd ama waxyaabihii kugu qasbay oo kugu dhaliyay inaad u tartantid kamid noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Kensington and Chelsea.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waad mahadsan tahay, Maxamed Saciid Asxaab. Sidoo kale waxaan rajeynayaa adiga iyo tiimka kula shaqeeya ee Maalmaha Dunida, waad mahadsantihiin casuumaadan aad iisoo dirteen caawo inaan idinka aqbalay, idinkala hadlana wadadii ama safarkii aan usoo maray kamid noqoshada xildhibaannimada ee golaha deegaanka ama dowladda hoose ee xaafadda Kensington and Chelsea, oo aan hadda aan ahay muddo 2 sano iyo 8 bilood ku dhawaada. Waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, waddo ama jid aan aniga naftigeyga ku fakaraynin 4 sano ka hor. Actually, 3 sano ka hor xataa kumaanan fakerin inaan xildhibaan siyaasadda Ingiriiska inaan ku biiro iska dhaafe, inaan xildhibaan dowlad hoose ka noqdo oo laga doorto oo aanan, maxaa la yidhahdaa, aan ka qayb galo shirkii ugu muhiimsanaa ee golaha Labour Partyga uu lahaa intii coronavirus ka hor, oo aan weliba ka hadlo. Waxay ii ahayd, maxaa la yidhahdaa, wax oo, maxaa la yidhahdaa, dream camal ah ama reality ka fog waxaan ku jiri jiray.
Waayahay, waxaa ku daawanaya dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, in badan oo ka mida ku nool gudihii dalka ama dibaddii, khaasatan kuwa ku nool dalkan UK, weliba kuwa mustaqbalka doonaya inay ku biiraan siyaasadoo kale, ama ha noqoto golihii deegaanka ama xildhibaan ha noqoto, ilaa wasiir ay noqdaan, ilaa maalin maalmaha ka mid ay noqdaan ra'iisul wasaarihii dalka, iyo weliba ka qayb qaadashada siyaasadda waddanka UK. Caqabadaha aad la kulantay maxaa ka mid ahaa? Ilaan qofka markuu go'aan qaato uu doonayo inuu wax sameeyo, waxaa jira challenges ama caqabadaha jira. Caqabadihii aad la kulantay maxaa ka mid ahaa ka hor intaadan noqon xildhibaan golaha deegaanka?
Maxamed, caqabaduhu waa badnaayeen. Caqabadda igu weyn oo aan igu qaatay waqti inaan ka gudbo ama aan ka fakero waxay ahayd go'aan qaadashada ah: war horta niyo siyaasaddan dalkan Ingiriiska meed rabtaa inaad ku biirtid? Maxaa kusoo kordhine? Maxaad ka qaban kartaa? Maxay tahay waxa kaaga imaan karo? Maxay tahay wax ummadda aad serve garayn kartid? Maxaad u qaban kartaa? Dad kaaga fiican ma joogaan? Waxyaalo badan ayaan maaragtay muddo bil ku dhawaad ah waqti. Waxaa laga yaaba dadku inay la yaabaan bil inaan go'aan ka qaatay, laakiin ku dhawaad bil ayay igu qaaatay inaan go'aan ka qaato. Waa xildhibaanaa la kulmay, dad badanaa wareystay. Nasiib xumo, ma helin qof Soomaali ah oo xildhibaan ah oo aan ka wareysto siyaasadda Ingiriiska oo iga warramo. Waa jirtaa dad inaan aqaanay, laakiin waqti nasiib xumo waqti iskuma aanan helin. Laakiin waxaan la sheekeystay dad kale oo xildhibaano ah oo waddankan u dhashay iyo dad kale oo sidoo kale soo galooti ah laakiin sharciga waddankan qaatay. Muddo bil kadib ah aan go'aan ka qaatay. Waxaa markaas kadib go'aansaday inaan siyaasadda ku biiro. Sida ay maahmaahda Ingiriiska usoo qaataan, "The rest is history." Wixii kaloo iga hor yimaada dhan waxay iska noqdeen wax taariikh ah oo taariikhda galay oo aanan ahayn wax i celin karay, sababtoo ah go'aanaan ka qaatay, Ilaah baan talada saartay inaan ku biiro. The same timena waa jirtay dad xisbiga kula jiray inay isku dayeen inay celiyaan. Qaarkood xataa sharciga Labour Party ayay jebiyeen. Tusaale ahaan, ninaan la tartamayey oo 30 sano kasoo shaqeynayay dowladda hoose, lama dooran, waa civil servant ama shaqaale dowladeed ahaa, laakiin booska isku qabsanaan isaga wuxuu ahaa boos inaan u istaago oo lay doorto, asagan la doorto.
Dadka asaga la jiray waxay isku dayeen xataa sharciga inay jebiyaan, inkastoo aakhirka laga daba tegay, la siiyena, maxaa la yihahda, warning ama la siiyey digniin waxa ay sameeyeen. Waxaasoo kale iyo waxyaalo badan xisbiga gudihiisa waa kala kulmaysaa, waana qofku wuxuu u baahan yahay dad kaga soo horreeya ama dad la sheekaysto ama dad ka dhaadhicay systemkasa yihiin. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa inaan aniga iskama soconina team ayaan research markaan sameeyey ama survey, waxaa ii soo baxay teamka ugu habboon oo la shaqayn karo. Sidaa darteed ayaanan ugu biiray xisbiga Labourka.
Haddaan dib u fiiriyo xagga ololaha, caqabadaha waa ka hadashay. Ololaha maxaa ku gashay, khaasatan waxyaabaha qofka golaha deegaanka uu qabanayo, shaqooyinka uu qabanayo, qaybo badan oo kamid ah ha noqoto arrimihii guryeynta deegaankii, nadaafadii, ciidamadii boliiska, ku lug lahaanshihii, qaybo kala gedisan oo dadka deegaanka noloshooda ah. Arrimaha guryeynta oo kale, arrimaha khaasatan sida qaaska u quseeya dadka Soomaalida ah ee deegaanka laga soo doortay iminka degan, Soomaalida degan, iyo weliba markay noqoto waxyaabaha kale ee saameeya. Haddaad noo dul marti, maxaa ka mid ah waxyaabaha markaa la kulantay dadka deegaanka?
Waxyaalo badan ayaa dadku u baahnaayeen. Sidaad la socota, doorashadu marka waddankan ama Western world ama dalalkan horumaray ee ku dhaqmo siyaasadda, dadka inay soo doortaan dadka matalayo, waa inaad ula timaadaa siyaasad ama policy ay ku qancaan dadka. Marka anigu waxyaalaha igu muhiimsan oo aan ula imid waxay ahayd inaan kala hadlo arrinta caafimaadka, oo maxaa la dad badan oo u baahnaa GP iyo barnaamijyo badan oo laga hadlayay in funding dowladda hoose ay ku bixiso. Waxaa ka mid ahaa in arrinta guriyeynta marka dhowr nooc u kala qaaday. Aniga waxaa iga caawiyey actually inaan booskan dul soo istaago, ma ahan waxaas in dadka ka hor istaagaan, laakiin maadaama aan degreegii labaad ama master degree aan ku sameeyey caafimaadka, waxbarashada iyo guriyeynta, waxaa iga caawiyey inaan wax badan ka aqaanay arrimaha guriyeynta Kensington and Chelsea khaasatan, maadaama ku takhasuso ayada. Mana ahan inaad ku takhasusto inaad councillor noqoto, waad noqon kartaa adoona ku takhasusan waxba, waa baranaysaa on the job ayaad ku baranaysaa, wax dhibna ma aha. Marka ma raba dadka inay u fakaraan inaad takhasus masters ku qaadato inaad u baahan tahay. Dad badan oo xataa degree aan haysan ayaa councillor ah, waddankana wax badan u qabtay. Marka waxaa ii fududeed marka aniga in arrimaha guryahan ka hadlo. Guryeynta khaasatan ma aha guryo cusub oo la dhiso keliya, waa guryihii hore ee jiray dib u habeentoodii, dadkii dhibaatada ku qabay in maaragtay guryaha overcrowdedka ama culeyska badan ku saaran yahay, guryo badan dadku ku bateen laakiin guryo aan haysan, sida loogu caawin lahaa dadka. Xaafadan waa xaafadda labaad ee waddankan UK ugu badan ee dadka guryaha u baahan dibadda uga nool yihiin. Dad badan ay dibadda u dirtaa. Dibadda marka waxaan ka wadaa ma ahan Africa iyo Asia iyo Europe inteeda kale, waxaa ka wadaa Kensington and Chelsea, dowladda hoose aan leenahay wax ka baxsan ayay u dirtaan, ha, outside of the borough wax la yidhahdo.
Degmooyinka kale.
Marka sidaa darteed ayaan guryeenta ka hadlay. Waxaa kaloo ka mid ahaa arrinta educationka. Dhibaato badan ayay ku qabaan carruur Soomaaliyeed in si fudud go'aan looga gaaro iskuullada laga bixiyo. Marka waxaa Ilaahay ugu mahadinaya markii la doortayba in dhalinyaro Soomaaliyeed hal iyo laba iyo ka badan ah aan ugu tegay iskuullada dadka madaxda ka ahaa, ayagoona filanaynin, ay yidhahdeen, "Council, maxaa noogu soo sheegi weysay inaa imaanaysid ama maxaad maaragtay fariin noogu soo diri weysay?" Waxaan ku dhahay, taas hadda muhiim ma ahan, waa imid, waxaan u baahanahay ardaygan in la siiyo guidance, in laga caawiyo inuu iskuulka ku baaqdo. Waxaan Ilaahay uga mahadinayaa in maaragtay go'aankaas aan qaatay iyo aniga inaan soo istaago oo aan maaragtay council markaan noqdo kadibna arday badan oo iskuullada laga bixinayay inaan kusoo celiyo oo ay ka dhigtaan xaafadoodii, ayna haddana dhamaynayaan iskuuladii. Marka taasna waxay ku timid in dadku ay helaan dad matali karo oo ayaga u eg, ku diin ah, ku dhaqan ah, baahidoodana dareemi karo.
Waayo.
Intooda badanna dadka kale oo naga duwan, oo naga diintan ah, nagana duwan, diin duwan, nagana dhaqan duwan, inayna fahmi karaan dadkeena muslimka ah ee madow inay ku jiraan dad talented ah ama dad xirfad leh oo aqoon-yahano ah oo wax fahamsan. Sidaa darteed ayaa marka kusoo galay. Sidaas ayaa afar qofood oo kale xisbiyo kale ka socda igula tartantay. In total shan xisbi ayaan ku tartamay. Shantaas xisbi afar markii la isku daro iyo aniga codkeyga ayaa ka batay, waana Ilaahay mahadis.
Waan gartay. Aan dib ugu soo laabto, keliya maaha inaad ku ekeed xildhibaan golaha deegaanka, balse sidoo kale waxaan ognahay inaan xiriir hoose aad la lahayd hogaanka sare ee xisbiga. Tusaale ahaan, hogaamiyihii hore ee xisbiga markaa wuxuu ahaa Jeremy Corbyn, oo isagu ahaa hogaamiyihii xisbiga shaqaalaha ama the Labour Party ee waddanka UK. Waxaad kala qayb gashay kulamo badan oo run ahaantii dadka in badan oo ka mid ah baraha bulshada aad kula soo wadaagtay. Qofka keliya kumaad ay keen xildhibaan gola deegaan, laakiin sidoo kale xiriirka kaala dhexeeyey oo ahaa mid taa ka baxsan. Maxay ahayd waxyaabaha kala hadli jirta hogaankii hore ama hogaamiyihii hore ee xisbiga, khaasatan markay timaado arrimaha Soomaalida, ma isku soo qaadi jirteen?
Dabcan hogaankii hore ee xisbiga shaqaalaha ama the Labour Party waxaa naga dhexeeyay xiriir wanaagsan. Sida aad sawirkan hadda waxaa ka mid ahaa Gabadha MP-ga noo ahaan jirta annaga xaafadda Kensington ama member of parliament xildhibaanadeeni ahayd oo aan booska hadda naga qaatay Conservative-ka, laakiin rajeynayn inaan soo celino. Gabadha kale oo ayadana taagan bidixdeeda oo gabadha madow waxaa la yidhaahdaa Dawn Butler, waa gabadh MP ah oo waqti horena xildhibaan ka ahayd xaafadda la yihahdo Brent. Ninka kaloo dhinacayga taagan midigna waaba Jeremy Corbyn. Maxaa la yidhahdaa, waa ninkii xisbiga uu ahaan jiray guddoomiyaha in badan, 5 sano ku dhawaadna soo ahaa. Waxyaalahan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsanaa maxaa loo la-yahay dad Soomaaliyeed oo waddankan wax ku bartay, fahamsan siyaasadooda, dhaqankooda, inay ka mid noqdaan keliya aanan ahayn dhaqaatiir iyo ganacsi inay noqdaan, ay ka mid noqdaan go'aanada dadka qaato ee siyaasadda dalkan wax ku leh. In badan ayaan sheekaysanay. Odagu wuxuu ahaa nin aad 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 ugu fog. Xaafad la yidhahdo Islington ayuu matalaa oo Soomaali badan ay degan yihiin. Islington North ayuu MP u yahay. Marka waxaa isla meel dhignay in dhibaatada ugu weyn caruurtoo kale midiyaha isku dilayo, in maxaa la yidhahdaa, dadku qaarkood shaqooyinka lagu dhabo ay la-yihiin dad role models ah ama dad siyaasadii ku jiro oo dadkaas ay ku daydaan oo matalo. Marka waxaan isla qaab dhignay, waxaa nagu soo degdegtay doorashadii ayaa nagu soo degdegtay. Markaas aan kulmayno almost 6 bilood ama 7 bilood kadib waxaa dhacay doorasho degdeg ah ama snap election wax loo yaqaano. Waana ka xumahay in maarata doorashada ayadana laga guuleystay, laakiin wax hadda aan u joojino maahan. Waxaan lasii shaqeynay xataa guddoomiyaha cusub ee hadda ee la doortay ee xisbigan, waa loo sii wadnaa. Qaar anaga naga mid a ayaana shaqada lasii wado. Macnaheedu maaha haddaan aniga isaga aan la sawirnayn ama la joogin inay shaqadii baaqatay, laakiin waa wadnaa. Waxa ugu muhiimsan aan ku gabagabayna aan kula hadalnay inaan dhisnay xibin ka mid a xisbiga Labourka oo la yidhaahdo Somalis for Labour, ama dadka ka tirsan Labour Partyga, oo aan rabno keliya MP inuusan noqon councillor, but MP, a members of parliament, inay kasoo baxaan bulshada Soomaaliyeed ee UK ku dhagan, ee UK ku dhaqan, ee lagu qiyaaso ilaa 500,000, 300 ilaa 500,000 oo qof, inay helaan dad represent garay oo siyaasadda dalkan ku matala. Waana wax weyn ayaan isla fahnay. Waxaan rajaynaynana in guddoomiyaha hadda joogo ama hogaamiyaha iyo dadka kaloo imaan doono inaan kala sii wadi doono si loo helo matalaad saxa oo waddankan dadka degan oo Soomaalida ay ka mid tahay.
Waaya, ma laga yaabaa dhinacyo kala gedisana dadku ay ku kala fikir duwan yihiin. Soomaalida ku nool waddanka UK waxay ka mid yihiin jaaliyadaha Soomaalida ee caalamka ugu waaweyn, khaasatan jaaliyadda Soomaalida ugu ballaaran qaaradda tan Yurub marka la yidhaahdo. Wadamada kale caalamka marka loo fiiriyo, waxaa arkaysaa xildhibaano ka mid ah baarlamaankii Sweden, waxaa arkaysaa xildhibaano ka mid ah wadamadii kale ee caalamka, Maraykanka, ilaa wasiirro ay ka noqdeen waddanka Canada, ilaa ay wadamo dhowr ah oo Finland iminka ugu dambeysay ay ka yihiin xildhibaano. Maxaa marka annaga naga qaldan, khaasatan reer UK jaaliyadeenna oo weliba jaaliyaddii ugu ballaarneed ee Soomaalida Yurub ah, haddana loo heli layahay qof xildhibaan ah oo xildhibaanadii ah?
Waxaa ka hadashay Yurub iyo Maraykanka. Actually, tusaale ahaan waad sheegtay Maraykanka, inaan dib ugu noqdo ma aha. Hadda waxaa mar dhow soo baxay xildhibaan golaha dowladda, actually dowladda central government ka tirsan, Finland laga doortay, aan rajaynaya Helsinki, magaalada caasimadda ah laga doortay. Waa xildhibaan, waan ugu hambalyanayaa. Dabcan tusaale ahaan waxa keeni karo UK in dadku aysan kasoo bixin waa dheer sababood, waana waxaan ka wada hadalnay hogaamiyihii hore ee xisbiga aan ka tirsanaa markaas mucaaradka ahaa ama sugaya inuu prime ministerka waddanka noqdo. Dadkeenu waxay inta badan ku jiraan safar, ma ahayn dad degan. Inta xataa kuwana siyaasadda igaga soo horreeyay aniga, waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku qanceen meesha ay joogaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qalbiyan inay isdheheen ma dhaafi kartid halkan. Laakiin siyaasadduan ma ahan mid la siisiiye, waa mid la kala qaato. Marka laba tusaalaan ku siinaya. Marka kow, in dadku isdhahayn dad waa dad madow muslimiina oo aan maaragtay waddankan hadduu councillor ka noqdo ama hadduu chairman ka noqdo meel oo ku qanco, hamigiisa kale uusan lahayn. Taas waa mid. Midda labaadna waa in dadkiiba actually aysan ka mid ahayn taladii meesha laga goynayay ee xildhibaanimada lagaga soo baxayay. Tusaale ahaan, marka xildhibaan in Ingiriiska lagaa doorto oo aad ama Conservative Party ama the Lib Dems ama Green ama the Labour Party oo aniga aan ka tirsana aad noqotid, waxaad u baahan tahay in aad maxaa la yidhahdaa, aad ka mid noqotid dadka codeynta u samayn karo ee jirooniga ama isreereebka kusoo bixi karo, ka mid noqon karo. Bulshadeennana saas ka mid ma aha. Marka dadkaan aan arkayno waa dad kusoo baxay jironi ama isreereeb kusoo baxay waaye. Marka waxaan u baahanahay in dad badan xisbiga ka mid noqdaan, xisbiga Labourka, si mustaqbalka aan u helno xildhibaano Soomaaliyeed ee mateli kara jaaliyadooda.
Waaya, marka waxaa leedahay xagga diiwaangelintu waa qayb saldhig u ah ama asaas u ah markay timaado in qofkii uu ka dhex muuqdo xisbigii oo ku leeyahay dad members ama xubno ka tirsan, kadibna uu markaa heli karo codkii. Aan dib ugu soo laabto arrinta ee la xiriirta ka mid noqoshada iyo xubnaha. Doorashooyinka guud ee waddanka marka laga fiiriyo, doorashadu badanaaba waxay dhacdaa shantii sanaba hal mar, xildhibaankii ama ha noqoto ra'iisul wasaarihii oo la doortay iyo wixii ku saabsanaa ololaha markaa hadba xisbi walba uu maaragtay lasoo suuq tagayo. Xisbiga imankaa ka tirsan tahay Shaqaaluhu wuxuu ka mid yahay xisbiyada Soomaalidu ay sida aadka ugu codeeyaan, khaasatan markay timaado waddanka UK. Maxaad is leedahay Soomaalidu way soo jiitaa, khaasatan markay timaado codeynta oo ay intooda ugu badan u aadaan?
Tusaale ahaan haddaan ku siiyo kala duwanaanshaha ama tusaale kaa siiyo kala duwanaanshaha oo codeynta xisbi loo codeeyo iyo xisbi ka mid noqoshadiisa. Dadka soo saaro members of the parliament ama dadka xildhibaan ka mid noqonayo waa in ay noqdaan dad ka tirsan xisbiga oo members ah. Sideedoo kale aniga intaan noqon xildhibaan dowladda hoose waxaan ka tirsanaa xisbiga Labourka. Sidaas ayaan ku door dadka inay xisbiga dad ku jiro kow aan kasoo dhex baxo, oo ninka odagahan kuu sheegay hadda ee aan la tartamay kaga guuleystay waa xisbiga dhexdiisa inaan kaga soo baxo. Marka taas waa mid dadku waxay u baahan yihiin inay ka mid noqdaan Labourka oo kale. Dabcan dadku awood waxay leeyihin xisbiga rabaa inay ku biiraan, laakiin aniga maadaama aan xisbiga Labour ka tirsana, waxaan jeclaan lahaa in most of them ama dadka intooda badan ay ka mid noqdaan xisbiga Labourka, si aan u helno xisbiga Shaqaalaha, si aan u helno dad Soomaaliyeed ay hadhow u codeyn karaan ama ay ku taakuleen karaan. Midda labaad ee kuusoo hartay, dadka waa ay ugu codeeyaan xisbiga Labourka generally ama sida guud ahaan, waxaa keenayo waxaa ka mid a aniga aan xisbiga ugu biiray, tusaale ahaan siyaasadiisa arrimaha dibadda, siyaasadiisa arrimaha gudaha, siyaasadiisa ku salaysan dadka soo galootiga ah iyo go'aanka ay ka qaateen dadka soo galootiga ah ee waddankoodii dhibaatada ka dhacday, sida aniga iyo adiga iyo dad badan oo ka mid ah adduunka meeshay rabaan haskaga yimaadaan. Ma ahan dad keliya Soomaaliya, dad badan ayaa adduunka daafihiisa kala yimid ayaa yimid. Marka siyaasad ahaan iyo soo dhaweyntii loo sameeyey, sida guryeyntoodii, waxbarashadoodii, caafimaadka taxadirkoodii iyo shaqo abuuristoodii, waxyaalo badan ayaa lagu doortaa in xisbiga uu maaragtay xisbiga uu kusoo dhaweeyo. Sida ka si ka duwan xisbiga talada dalka haya hadda ee Conservative-ka, in badanoo ka mid ah loo lala wadaajiyo dad mayal adag oo maaragtay aanan ogoleen ma dad kale inay kusoo biiraan, in dad dabaqado kala duwan raba inay waddanka ku maamulaan, in dad ay xataa maaragtay bini'aadanimada markii loo fakero. Hadda tusaale ahaan wasiirka arrimaha gudaha waddankan waxay celinaysaa lagu haystay oo idaacadaha waddanka ku haysteen in caruur masaakiin ee kasoo baxay Calais ama France kasoo baxay ay tirahda dibaa loogu celinayaa. Waxyaalo badan ayay kaga duwan yihiin xisbiga Labourka xisbigan hadda talada hayo. Sidaa darteed ayaa keentay marka dad badan oo Soomaaliyeed inay u arkaan xisbigoodii, waana wax ku wanaagsan kuna habboon in saas loogu arko.
Waaya, shakhsiyan adaan kuusoo noqonayaa qaybihii dambe ee barnaamijkeenu usii siqeynaa. Keliya maahid inaad ka tirsan tahay xubin golaha deegaanka, khaasatan degmada Kensington and Chelsea, magaalada London, xubin ka tirsan xisbiga Shaqaalaha, the Labour Party UK. Intaa keliya maadan noqonina, waxaad noqotay nin aad ugu dhowaa hogaamiyihii xisbiga xilligaa. Haddana waxaad noqotay xubin matashay degmadii oo kaga qayb gashay shirarka sanadlaha ah. Shirarka sanadlaha markaad ka qayb gashay, maxay waxaad jeedisay khudbad. Khudbadaadu maxay ku saabsaneed, maxaase kaga hadashay?
Waa ku mahadsan tahay Maxamed su-aashaas. Khudbad aan markaan ka mid noqday xisbiga oo keliya maahan markii la i doortay 2019-kii oo aan noqday xibin dowladda hoose u fadhisa golaha baarlamankeena guud Kensington Chelsea ama aqalkeena aan ka talino ee Kensington Chelsea. Waxaa sidaa darteed sidoo kalena la ii doortay inaan noqdo xibintii matali lahayd Kensington Labour constituency ama Kensington constituency waxa la yidhahdo. Markaas xisbiga talada xaafadda talada anaga haynay oo intaan laga guuleysanahay 2019-kii December. Waxay ahayd wax aad iyo aad iyo aad ii dhiirageliyey, anigoo xisbiga mar dhow kusoo biiray, anigoo mar dhow la i doortay, haddana la ii xil saartay inaan noqdo Kensington oo dhan, oo maaragtay Kensington Chelsea 160,000 oo qof ay degan yihiin dhig u matali lahaa xisbiga Labourka inaan ka hadlo. Marka waxaan ka hadlay wax ku saabsan waxbarashada. Waxaan rabay waan soo bandhigay in waxbarasho tayeysan dadka Ingiriiska la siiyo, oona waxaan markaas dejinaynay oo iskugu tagna meesha haddii nala doorto dowlad ahaan wixii aan qaban lahayn. Marka waxaan aniga soo gudbiyey, waxaa markaas madaxii waxbarashada noo ahaa hadda xildhibaanada xisbigeena ka ah guddoomiye ku-xigeenka ama hogaamiyaha Hadda xisbigan talada haya gabadha ku xigto ayaa ahayd qofka educationka ama waxbarashada qaabilsanaa. So aniga ayada ayaa meesha platformka ama meesha wada wadaagnay. Waxaa aniga ka hadlay marka, tusaale usoo qaatay xaafadda Kensington oo Chelsea. Waxaa lagu tiriyaa xaafadaha ugu qanisan Ingiriiska ama adduunka dhan markii la fiirsho. 60%, tusaale ahaan fiiri, 60% carruurta ku dhalata xaafadda Kensington Chelsea waa dad si gooni ah wax loo baro. Macnaha waxaan ka wadaa sanadkii 40,000, 50,000, 60,000, 20,000, 30,000, wax ka duwan iskuullada caadiga ma tagaan 60%.
Marka private education bay helaan.
Absolutely, 60% si qaasa ayaa wax loo baraa. Waddanka markaa fiirisid marka guud ahaan UK oo 67 milyan ku dhawaada ama 70 milyan ba haddaa u dhaweyno tobanka ugu dambeysa maanta, 6% waddanka dhan markii laga hadlayana 6% ayaa dad ah privately educated. Marka waxaan ka hadlaya marka gapka udhexi karo qofka u dhexeyn karo qofka Kensington oo Chelsea kaga soo baxay waxbarasho qaasa ama private education iyo qofka ardayga oo macnaha ama cleanerka ardayga ay dhaleen ama cunuga ama gabadha ama wiilka ay dhaleen cleanerka, driverada, minicab drivers, xataa dadka u shaqeeya, the police, the nurses, doctors, you name it. Dadkaasoo dhan midkaa rabti ka sheeg, dadkaasoo dhan dadka ay dhaleen waxay u baahan yihiin inay helaan waxbarasho tayeesan ay kula tartami karaan dadka sida qaaska loo soo tababartay ee waddanka shaqooyinkooda mustaqbalkeeda. Marka waxay ii ahayd fursad aad iyo aad iyo aad u muhiimsan, waxayna meesha i tustay marka in aniga qof Soomaali ah, qof Muslim ah, siyaasadda waddanka wax badan ku jirin ee waddankeeni iyo Soomaaliya waxyaalo badan ku jiray, ee aan dareemay marka the value qofka ama qadarin inaan ku dhex yeelan karo bulshada aan ku noola ee actually meeshii aan ku dhashay ka waaye, sababtoo ah meeshaan ku dhashay oon u laabtay markaa anagoo wax bartay oo aqoon-yahana inay qadarin waayeen wax aan nahay, ee maanta dadkii aan u nimid na soo dhaweeyey ee wax ku dhex baranay inay kaga duwan tahay. Qof kasta oo bini aadana, xataa maaha inaa Muslim noqoto, qof kasta oo bini aadana wuu fahmi karaa qiimeynta iyo waxay kala duwanada bulshada. Marka bulsho kasta ayadaa isqiimeyso, ayadaan hor isku qaado. Marka bulshadan dabcan ma la i doorteen, waxna ma qabteen haddaan kartideeda iyo waxbarashadeeda iyo aqoonteeda waxeeda lahayn. Dad badanna way samayn karaan. Marka waxay ii ahayd fursad aad iyo aad u muhiima. Wuxuu ahaa barnaamij live loo soo daayay oo telefishinka BBC da oo kala saarnaa oo live intaasoo milyan ay fiirsanayeen. Waxaan rajeynayaana insha Allahu tacaala inaan, maxaa la yidhaha, ka qayb galo kulamada soo socdo. Hadda bishan aan kula hadlayo, September 2021-ka, dad kale ayaa u istaagay inay noo matalaan ay aadaan, sababtoo maadaama aniga kii ugu dambeeyay hadda la i doortay oo 2020-ka lama qabo 2019-kii, fair ma aha marka inaan haddana inta soo istaago dhaho hala i doorto mar kale aan meesha kasoo hadlo. Waxaa u baahannahay in bahasha dadku dhan ay dareemaan oon la wareejiyo.
Ugu dambayntii, maxay tahay talada aad siinaysid wiilka ama gabadha caawa daawanaya barnaamijkan ee raba in uu noqdo xildhibaan golaha deegaanka UK ka noqda, meeshay doontaba ha ka ahaata UK?
Waxay u noqonaya su-aashaas ama taladaas waxay dib ugu noqonaysaa ah: maxaa aniga u doortay, maxaan u galay? Waxaa qofku inuu isweydiiyo u baahan: xaggee wax ka barataa haddaad dhalinyaro tahay? Xaggee ka shaqaysataa haddaa waxbarasho soo dhamay soo shaqaysid? Halkee haddaad tahay qof qoys ama aabo ama hooyo da' yar laakiin carruur yar haysato, xaggee carruurtaada wax ka bartaan, xaggee ku nool yihiin? Waxaasoo dhan markay kuu soo baxaan ayuu qofku wuxuu u baahanahay tilaabo ah inuu bulshada oo degan yahay contribution ku sameeyo ama uu horumar gaarsiiyo. Sidaas ayaan aniga go'aan ku qaatay. Marka qofka in badan oo kamid a waxaa laga yaabaa hadalkayga dadku inay dhahaan ninkan 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor wuxuu dhihi jiray Soomaaliya hala aado, ha laga qabto waddanka iyo dalkii, maanta wuxuu leeyahay inta wax laga qabto. Dabcan 10 sano ama 13 sano ka hor waxa aan ku dhaqansanaa maanta ma ku aaminsanin, because dadku waa inay horumar sameeyaan, waa inay u dhaqaaqaan. Waan ogahay in waddankii iyo dadkii aan ka nimid loo gargaaro, la shaqaysiiyo, laakiin diyaar ma aha dadki. Laakiin hadda waxaad ku nooshahay bulshada meeshan oo diyaar ah oo wax fahamsan oo aadna wax u qaban kartid bulshada inta ku nool. Haddaad tahay qof waxgarad ah oo rabo inuu bulshadan oo degan yahay wax u qabto oo wanaajiyo, waxaan dhihi lahaa ha ka cabsanin siyaasadda waddankan, waa wax furan. Dabcan waxaa u baahan tahay wax badan inaad ka ogaato. Aniga waad la socotaa, mission ahaan markii aan ku biiray waxaan go'aan ku qaatay inaan dad kale caawiyo oo dad soo baxaan talooyin ku yeesho, lasoo campaign gareeyo. Waana ka hadli doonaa mar kale insha Allahu tacaala. Talooyin baan ku yeeshay, waana soo saarnay dad. Waxaan rajeynayaa dad kalena inay soo baxaan. Contactiga hadday u baahdaan inay adig kaala soo xiriiraan si aan u sheegno sida waddankan siyaasadda looga mid noqdo, bulshadan ay degan yihiinna ay ku dhex nool yihiinna ay wax ka barteen, Shaqaystaan ama carruurtooda wax ka baran doonaan ama ka shaqaysan doonaan, inay ka mid noqdaan una soo matalaan ummadooda Soomaaliyeed ee inta degan iyo dadka kaloo ku dooranayo dhan, because Soomaalida fara ku tiris waa aniga xaafadan markii loo fiirsho dadka i doortay. Waxaana muhiim ah dadku inay fahmaan, ay ku baraarugaan meeshaan aan degannahay maanta. Waddankaa la noqonaya iyo waxaasoo dhan xagga iska dhig. Meeshaan aan degannahay maxaad ka qaban kartaa? Tan waxay u baahan, tan uma baahno qabiil, tan uma baahno lacag, uma baahno. Actually lacagta aniga campaign ku galay xataa waxaa iga bixiyay xisbigayga. Waana inaa caddeysaaba, xataa box madow ayaa la igu doortay oo wax kaaga soo baxaya aadan ogeyn. Waad tegaya habeenka, waad tirsanaysaa nambaradaada, magacyadaad tirsanaysaa. Marka intaasoo dhan waxaan dhihi lahaa waa meel si waadaxa wax loogu kala qaato, waa meel si toosa loogu kala baxo. Ummadda waxaad usoo bandhigaysaa wixii aad aaminsan tahay, sidaas ayaan lagugu dooranaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro kasta Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan. Aniga xisbigan hadda ka mid ah oo kale Labourka, because wax badan ayaan uga sheegi karaa, inay ay fahmaan, inay siyaasad dalkan kusoo biiraan. Haddii markaad experience ama aad ka hesho xirfad gooniya, mustaqbalka adduunka meesha hartaa wax uga qaban kartaa oo ummadda hartaad u gargaari kartaa. Laakiinse jugjug meeshaada joog maaha in lagu dhaqmo. Marka waxaan leeyahay aan fadlan siina waqtigan waddankan aan joogno inaan bulshadiisa ka muuqa kasoo dhex muuqano, dadkuna inoo dareemaan dad maskax leh oo caqli leh inaan nahay oo human being ah. Yes, dad muslimiin aan nahay, dad Soomaaliya nahay, dad madow baan nahay. Inaan tareensiino dadku caddaan iyo madow iyo ma ahane, qofka Ilaahay meeshuu gaarsiiyo gaaraa, inaan horan u soconno. Sidaas ayaana leeyahay ummadda Soomaalida, khaasatan dhalinyarada waxbaratay ee waddankan fahmi karta dhaqankiisa.
Waayahay, aad aad u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Qaasim Maxamed Cali oo isagu ah xildhibaan golaha deegaanka ee ka tirsan degmada Kensington and Chelsea, magaalada ta London, isla markaana barnaamijkeena caaw martida noogu ahaa. Barnaamijyo kalena mustaqbalka aynu jecelnahay inuu nagala qayb qaato. Bahda barnaamijka isku duuban iyo anigu ah Maxamed Siciide Saxaaf waxaanu leenahay martida barnaamijka Qaasim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadaasheena meel walba caalamka joogaan, fariimaha, fikradaha, aragtiyada meel walba dunida ka joogtiin, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad noogu reebi kartiin wixii fikrada iyo aragtiya, iyo weliba qaybta WhatsApp numberka oo aad fariimaha toos inoogu soo diri kartiin. Meel walba dunida ka joogtiin, waa bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duuban oo idinkaga tagaya meelba sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you.